Haddaba waa idiin sheegayaa, dhallinyariyo waayeel, meelaha wax laga ugaarsado oo qowlaysatada wax ka ugaarsato waa arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan, wax dhan oy dadka ku ugaarsadaan. Hadda nin weyn oo ciro leh ama ku dhow mukallaf ah ee arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan asaguba aqoon waayey, waa gaal haddii la yidhahdo, gaal haddii la muxuu ku diidayaa? Ma diidi karo, wayna ku seefgaraynayaan. Su-aashaasaa looma dhigayaa. Qofka markuu tixi waayana muslimba maahidaa lagu seefayaa. Asna wuxuu qaadanaya qalbigiisa u degdegaydaa, waa runtaa, waa runtaa. Markaasaa waxaa lagu diraya wax alla wixii haddii alla kuri ehel u ahaa ama diin u lahaa ama maarata wax soo baray lagu diraya. Markaa oo lale waxay ku bareen lama arko, diin ma aqoon, ayagaa juhalaa, ayagaa kadaa fulaana, ayagaa saatana. Halkaasaa dadka laga soo ugaarsadaa. Waxaan u baahannaa marka arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan qowlan wa ficlan wa qalbanba in loo qaato, si aan ku badbaadno, ilmaheennana ku badbaadaan, annaguna nafteenna ku badbaadno, shaki iyo waswaas aana loo gelin inaan haddii alla kuri arkaantaa ku dhegno. Waa arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan, mid gaar wax kugu qabanaysaa ma jirto, oo labadooda qofkii kulansadaa waxaa la yidhahdaa mu'min xaqiiqi ah weeye. Arkaanulislaam qofkii laga hele taam yeela, sixadeedii shuruuddeediina ku keena oo ay ka asaxdo, arkaanuliimaankiina qaatee ku darsada, qofkaasaa waxaa la yidhahdaa mu'min kaamila weeye, mu'min kaamiloo dhammaystiran weeye. Qofkii labadooda laga waayo oo midna iimaankii iyo islaamnimadii midna aan la imaanna, waxaa la yidhaha gaal kaamil oo dhammaystiran weeye, gaalnimadiisa waa lixta bannaanka taallo. Qofkii islaamnimadii laga helay iimaankuna qalbigiisa ka maqnaado, iimaankiina qalbiga ka maqnaado, xukunkiisa asagana waxaa la yidhaahdaa munaafiq weeye. Munaafiquna derajada gaalnimada ku xigta weeye. Maxaa yeelay sida Qur'aanku noo tilmaamay, qofka munaafiqa ah iyo kan gaalka ah Ilaahay jahannamuu ku kulminayaa labadooda. Aayaddii maxay? In Allah jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiican. Ilaahay munaafiqiinta, wadardiinoolayaasha, beenlowyaasha, diinta sheeganaya, qalbigana gaalnimada ugu qarsoon tahay, iyo gaalada caddaysatay isku meeluu ku soo cadaabaya, jahannama lagu kulminayaa labadooda. Aayad kale Ilahay wuxuu nagu tilmaamay ruuxa munaafiqa ah inuu ka sii hoosaynayo xagga darakaadka naarta marka lagu cadaabahayo, gaalka inuu ka sii hoosaynayo oo asfalulmushrikiin lagu soo cadaabaya munaafiqa. Qofkii marka islaamkii muujiyey, islaamkii daahirsaday, tawxiidaya, soomaya, salaadaya, sakaynaya, haddana aan haddii Ilaahay ka dhigo qofkii iimaanka qaatay ee iimaankii waxyaabihii qaybiyaadka ahaa in la rumeeyo waajibkeeda rumaystay, haddana arkaanul islaamkii aysan ka soo daahirinin, qofkaana waxaa la yidhaha mu'min naaqisa la yidhaahdaa. Mu'min naaqisa oo khaasir ah oo halaagsamay weeye qofkaasi. Muslimaan ma la odhanayo, laakiin waa mu'min caasi ah. Maxaa yeelay waajibaadkii daahiru diinka ahaa ayuu ka tegey. Iimaan ahaan markaad shay shay u su'aasha arkaanul iimaankiina wuu qirsanya, kulligood waa rumaynayaa, wax u diidayaa ma jiraan. Haddana mana soomayo, mana salaadayo, mana sakaynayo, mana xajinayo. Arkaanul islaamkii daahirkaayo ficlan in loo sameey ay ahayd oo iimaanka haddii alla uu ku soo bannaanbaxayey waa ka maqan yihiin. Mu'min naaqis ayaa la yidhaha qofkaas. Waa mu'min laakiin waa caasi, uu caasi garo, Ilahay buu ku caasiyey.